Samafale Cabbaas Shariif iyo Al-Ustaad Muxudiin Shariif oo ay wehelinayaan culimada iyo waxgaradka beelweynta Asharaaf ayaa horay dhul uga iibsaday bartamihii sanadkii tegey, dhul ay isku aasi karaan beesha Asharaaf, islamarkaana ay ka dhisi doonaan masjid iyo xaafad loogu magacdaray beesha Asharaaf. Ujeedka dhulkan ayaa waxa uu yahay in laga dhisi doono masjid oo ay ku dukan doonaan culimada iyo waxgaradka beesha Asharaaf, ay isku booqan doonaan hadduu Alle uu qadaro. Waxaana dhulkan milkiyadiisa horay u lahaa lagana iibsaday Aadan Xuseen Cabdiraxmaan, ayadoona ay ka iibsadeen Al-Ustaad Muxudiin Shariif iyo Samafale Cabbaas Shariif. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabbaas iyo Muxudiin iyo qaar kaloo ka mid ah culimada iyo ganacsatada degmada Baydhabo ayaa sharaxay ujeedka dhulkan iyo sababta ka dambaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, amaa bacdu. Dhammaan ahlulbeytka salaame, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, in sheega geega may roognaha dhulkii kana una lahayni aniyo Muxudiin Shariif Isaaq yaa mayba muddo ha ka fikiraanay ini oo in sheega insha Allah haddii Ilaahay era ini ehelka hela dhul oo iyo degaayan, dhul oo iyo isku duugayan, dhul oo iyo in sheegada hooba qofka jirdaas ku booqdaayan. Sababtay siisin ogsoontiin Muqdisho oo kale ka qobay may jarteen meelo badan oo kax shiiqaal oo kale dadko shiiqaalada degaayan. Unina saas oo kale may fadaane, maadaama ehelkan lamadii guriba kan saddexaad Asharaaf leeyahay bay dhowdhan ini meelo goone eh un isku duugano, un isku booqdaano, una degagna deegaankan ee xaafadoo leerow xaafadda Asharaafta inuuna suubinayaa muddo ka fikirni, maadaama unin haddii shay cabaar ha shaqaynay, muddona ha shaqaynay, ini ehelka in shaqayna yoon walan qobana yaa in sheegada fikirkan hay fikirkiisaan socda. Ilaahay subxaana wa tacaala may suurtageliyey beer oo in sheegada 200 boos eh inuuna gadana aniyo Muxudiin Shariif Isaaq lacag oo $480,000 ka gadana. Markuun gadani kadib may suubinahay arlaadii engineering yaan weerni, way naqshaday guryaalkii. Markii la naqshaday kadib mayn weernahay odayaashii Asharaafta, dhalinyaradii Asharaafta, ganacsatadii Asharaafta. Mayna fadayn haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka naqda meelun inta inuuna ka bilaawno masaajid oo qurux badan oo in sheegada maba dhisi korno masaajida eedan weyn tumi dhowr milyan ka dhiso, laakiin wali tabartaan ah masaajidko faylaho jamaadi ehelka dhan tukudaayo waana inta degagna inta ku tukudaayan iyo dugso eedan weyn usiina cabirji in sheegada 20 ku dhow 20 naqdo doona usii weysay masaajidka iska daraw. May baana in sheegada haddii Ilaahay yara dhulkun lahaayay milkiyadiis markii hore Aadan Xuseen Cabdiraxmaan lan shakhsi ee noola ilaa iyo dhowr ulaadis eedan tiro badan. Derbiga oo gurigahani hareeraysan, derbi eedan weyn oo ilaa laamiga dhiyow. Sababtuun inta ku dooranin may haytay laamigii oo inta way dhisay la lahaay oo hadda la bilaabay laamigii ba marahay ba star magaalada dhatee station weynaga hortiis marahay laamiga. Laamigiina wal saari laami eedan weyn oo Xamar hataa lanka dhisna isbisooriji eedan weyn. Marka insha Allahu tacaala may rajay doona inay ka faa'iidaysadaan ehelkan, ka faa'iidaysadaan, ka hunduran, ka nasadaan, meelo ka farxaan dadyo 24 saac ka argaa intii naqata. Insha Allahu tacaala mayn wareejiyey walaalkay oo ilale dhulka Muxudiin Shariif Isaaq insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalkay Cabaas Badooga sheegay runtii maybuwa insha Allahu tacaala maynoo dhexeeyaan Cabaas Shariif iyo gadni. Ujeedada inka weyn oo dhulkun lan suubina maybuwa in aalubeytka deegaan nagada insha Allahu tacaala, deegaan oo iska hirino, masaajid shay leho, madarasiis leho, iskool shay leho, ceel shay leho, ini la kaweeliya rajeeyana. Ujeedadan kaweyn ee dhulkun baahadiis inta dhon langadi intaasu insha Allahu tacaala mayna rajeeyana ehelkaani qaraabadan ini meelaha ka dhawayna yoona noo aqbala doonaan. Iidan mahadsan insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaagay ma iyaha kis Xildhibaan Qaasim Bogo Cabdallah. Dhulku geekon habooqni dhul oo Baydhow dhatiye ow, dhul oo geeka anfacayo reerkun gudaaje anfacaw meeliyo hata 200 qoys ka sheegan ama 200 guri ka sheegan, 200 kale ka dhegan iyoon hata naftirjo hamijo ka jara yalla kuwada kheer alla sii dadka halka may ka codsadaanaha. Adduunyada ma jara lamba sida inisigo yaa wallan suubiyohay Baydhow gooni gooni lan degi iyo naftarje Antana may rajeene hoob Ilaahay era reer Asharaafeed xoojo lahaadan sida xaafado kala lanshal degyahan yoon xaafadiyo goonan haata. Hoob Ilaahay era alla lanki dhul gadadaayo oo baahan anti meel dega Baydhow dhatiya meelun arago hayta anta dhan guryaala ka safan kor e meel reeban male wareegu meel beledka dhatis ew mayki jare anta meeli oo derbi dheere oo ka bilawdo anta ila laamiga dhiyaw langadle anta guryaala ka hareeraysan. May Ilaahay ka tuugane anti reerka meeli oo askunjay nagdo Baydhow xaafadii reer Asharaafeed leera oo Ilaahay hasiinka galgaaliyo. Ilaahay ka tuugan lankasto Baydhow walka gada oo reer Asharaafeed may ka codsadaane anti iyo dhulkun iyo un hata geeka roogno oo booqashadan koyni walka gadan Ilaahay ka tuugan iyo galbajo anti Ilaahay ka hanuuni anti meelo isla degaano masaajidka iyo madrasooyin iyo dugsi jol Quraan oo iska dhex jiraan dhulka hatana ma tusi dhulkun hata roogna dhul kale dhinaca sii jira laamiga higa dhulka meelinka damboyta un hata roogna oo hegira dhingno higa mayla yar lahay lan alla lankii boosba Baydhow ka gada lahay intiis ka gada soonka ka gada.
May kaloon dhiibane Isaaq Maxamed Ibraahim oo ah ganacsatada kuwiin magaalada Baydhabo Asharaaftana, insha Allah Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacay ku bilaabo Isaaq Maxamed Ibraahim. Ujeedkan geedkan intan koyni mayba maarne walkale ma eh, walaalnimo ay ha ku shaqeeyeen dhulkan oo la beeciyo, haddana si gaar ahaan qaraabada lanka qeybi qaybisa malayan ma hataa ganaamees malayaan qaraabada intii roogda intii maqan may ka booriyaan insha Allahu tacaala in dhulkan ku faa'iidaysadaan. Anoo isku bilaabo oo bilaahi raalli kanaada insha Allah budgetkan weyn may intaan naftay wal ku qaadada oo bilaahi raalli kanaada insha Allahu tacaala. Walaa hadal la hadal lahayn insha Allah walaalnimo horaan hadalan inma ka dhawaa insha Allah Ibrahim Bidado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qaraabada iyo ehelka meel walba iyo rogan salaame bacdu salaam. Dhul badan gadnay Baydhabo gudaashe, laakiin dhul dhulkun lamida inta korayta mahna marna dhul oo suuqa gudaashe ee laamigii saaran meel raayus afarta gees laa ku jara eelal biyood la waana deegaan ee hataba la degi karo boob iyo walkalna nin ku shaqaysanaano. Marka insha Allah dadka qaraabada iyo ehelka meel kasta iyo rogan dali dibid may baan ka digay inio lankasta oo walgadada faday meelan walku gadada dhulla kasaw dadkii oo meel raay hata lagu gadin dad roogo deris bini laho la kasaw weliba wadanka hanta kale meel roor nin ku hayna lagu gadayo dadka gadadina mayba waa lamadan qof walaalnyoga Shariif Abaas oo maqaysi eedan kasaasan iyo Shariif Mudiin Maarifa lankasaw maalinkan markaan lamadan qof alle dhulka milkiilayaashay iyo lagu gadade qaraabada iyo ehelka lan gaday meel kasta dal dibid roogan mayba ka dhawaayan iniyo gadadan unun mayba roogne dadka deegaanka haye meel raay sinaal kuntam deegaanka deganaayana. Markuu may fadaan iniyo nahay unun naftarkan dadka dhulka gada kumidana dhulkii dad oo ehelka hakajiidna oo qaraabada ah lamba lanka kale han sheego wal shaki shaki ulaasi oo meel raayus hata lagu gaban ma eedana siin ku dhawaaya mayba faday taladan laga qaadada insha Allah eedana siin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore may salaaman yihiin ahlu beedka dhinayaalkay fadhiyaan. Markii xigta may mahad bilaaran oo hanjeediyayihiin Muxudiin Shariif Isaaq iyo Cabaas Camaqey oo dadaal iyo juhdi badan geliyey dhulkun oo un hadda fadhiyna oo cabirshay na maarane wala qiyaas koran hayne ugu goosan 20 20 ugu goosan oo hadda la gooyey jidna loo suubi injineeri arlaadana kooyana suubiyan meelii biyo mareen eh meelii oo marane oo tubooyinka kooyfkadeen meelii oo nalalka eh ceelalkii masaajid dugso walbadan lanka talagalay. Geeka may ahaa may farxad weyn nin ay ahaa xasuusta iyo fikradda faylan iyo sheeneen oo dad noo yaro runtii, laakiin may suubiyaan maskaxdiya noo wiinati maskaxdiyo eedan wiin may fikireena geeka maylin shal degooyaha namba qoysqoysalan degooy namba qabiil shay meel degooy. Geeka dhulku may anfacayihiin Meel deegaan eh oo dhisan oo laamin on dhow oo beledka hawadiis meelanka faylan ah runtii soono meelaha dan roogna meer faday inta oo garadka ee mustaqbal ilmo iyo fikiraayo mise qeyb sanadayaalka socdaan horumarka haddii la deerohayo kamid ah ma erfaday lankasta oo ashraaf eh un qabiilkan dhex gala ma fadawayna sababta ma ahaa qabaa'ilka kulli dambiilayaal ashraaf dambe ma leh runtii may wahaa hoggaan ahayd wiilasheeba dadka degalka Mirifle dadka hogaamiyi jiray ahaayeen walow maarane qaladaad badan la suubiyey qaladayaalkaasi ansaxamaan lagu ogaada tayada ashraafta maan malaayihiin telefishinada fiirsadaasana Banaadir waa kan iyo aragteen inta ashraaf isku koyti meelo meelo naftasha deeqo haytay meel kuwin aynin weydiyo lilay garoomada intii la seedo marka un badanta ashraaf meel kasti ku nool horta dadka may ogaadan faylana ashraaf sarmaanlay ma ku nool Baydhowlay ma ku nool waqooyi galbeed haddii aad seeto roogaan Jigjiga haddii aad seeto roogaan Hargeysa haddii aad seeto roogaan Ilaahay nicmadana siiyey may walaasna may ka helnay dadku noo horeey oo ha ka dadaaleen juhdi badan geliyeen diinta yaa walaasmaan ka helnay iyo ducaadii oo walaal nabadoon ka helnay wan geedka dhan oo ashraaf ee mooryaan ahaa dada dhammaayo hoy leerahoy ma jirta la sheego. Marka taas nafsasha nicmo waaye nicmada Ilaahayna sii yaa meelinin baahan yahaa intii meelo isku ogaano meelo isku koyna si inis horumarsiin kii baahan kii dhargan kii kale laisku warqabo la isdhexgalo adduunka walaal ku hormari mee wahaa sheyga la ero iskaashi hal far walma soo biyo korto unu qaa'ida may haysanay ana ikasaasan Cabduqaadir Shariif ahaa may hanuunka dhex jira isboortska qaacidadiisa may ataaha iskaashi iskaashi may ka bilaawday lama qof walaay oo saddex afar shan gacantiin lay macnaa gacanta shango hal far walka qaad lama far walka qaad shano walka qaad awoodiya fiiriye may fadaanaha haddii markii hore la shal dheeray intii laniskooy lanis faa'iideey cilmiyan caqliyan siyaasiyan meel ninka baahan yahaa ummadayna intii walan sheegna la dadaalo walna la barada deegaana la suubsado qof deegaan lahayna hadhow mustaqbal may dhiyaase marka ada wood suubiyaasa intee degantii la keeriyo may suubiyaasa ada deegaana la iska aama inta xildhibaan badan aysan aragaysaan may la arayihiin raxweyn tuuliyaalkanka badan may la arayihiin buura kabi la araya magaaga buur tuulile la eroy maayin halkoo mindul tuulilayo ya markii 500 qof meeloo degti mayna qadaas marka tan tuulo kuwiinadaas degmina kuwiinadaas insha Allah haddii Ilaahay karaal naqada. Marka may arfadahay dadka ganacsatada hindhoo isku qobanay ha beesa kala bambahaase ha lankasta ma arane geeka nidaam may jiray ha shirkadayaala jiraan kambaniyaala jiraan waa la hormariyaa walaa aad suubiyo hoytan wadankan walaa qobado hoyta adina walaa nis qobadaas meel badan la galgalo kori jirta haddii weerar la qaada may aaminsanaa intii asharaaf meelun haddii korto gado ka kuwi meel geeka may meelun hadduna fadhiyana number 1 laybu 2 3 4 ya jirta kulli ka dheganyin macnaha kaameradii iyo walaagya macnaha geed satellite haddii kor lahan qaada layla fahma fadi maayana kan shilees macadda ay kor unin dhogan walaa in qobadaan marka meel baahanyaa intii xil saar walaal siin sheegay lamadan qof oo walaalnyoena ee fikradii oo sheegay fikradeedan faylan waay ay ka faa'iidaysadoy ay gadadoy ay hadagoy gadasha shiradii ma ay hagadadoy ayna dhisoy wili lankas walaa is awoodle iska dhisi kor bilaaway bacweyne ka bilaaw haddii fadaas walaa isfurfuraaya adduunka mee ahaa jaranjarada marka hore koo ah ka bilaawas lama saddex afar kor markaas sidaas iska riraa awoodda Ilaahay iskale dadaala keeninta laakiin ay dadaaloy aan kulley may waha warka walaa kulley aanan sheegi.
Mayba faday hakooba dhulka macnaha faa'iidooyin je oo dhul wallan dega horta dhul meelan degay kow nololon ku horeyta oo dhulka laga dego mayba waa biyo kow biyoogii diyaaru beebka may dhexmaray guri.
Gurigaas wiin oo Sheekh Aadan dhisaday meelo ka dhisaysin argahaytan may ka dhex yaalay iskoola ka dhex yaal guriga argahaytan derbiga dheer iskoolan ka tala galay. Beebka beerta Sheekh Aadan iyo beerta tiidana oo horta dhulka kiigana hadduuna degna fadahayna dhatiyo mare beebkii oo warjinay ya mare biyo diyaaro kow bartuu hadduuna surugna masaajidka iyo meeli anka tala galnay masaajid iyo madarasa oo lama boose 40 lako dhow 20 haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka naqada. May kala jareha Beeko iyana mardhow maynoo ballan qaaday ini baalooyinkii bandasheena sonta mootiyaasa may intaas faa'iide leh. Guryahani hareeraysan walyar tusiya guryahaani hareeraysan oo dhan waani wareegsiye ilaa intana way wareegsiye hega way ka wareegsiye haba bilaabadow ilaa iyo laamiga cusub hadda seedow may bua dhulkii lahay Sheekh Aadan hormuud lahayo kankii unu lahayniyo beertan toogu gooni ew 100 boosu tanna may bua insheegad 100 boosu ilaa may keegtaan sartaa sarogasay iyo jiingadogasay baraakyaalkaas ya ka egin insha Allahu tacaala. Dadka odayaasha hayo dabaqas waa kay laamiga laamigii buu laamigan to mee laamiga maynin jare tumunguro walankiyara walkiyar ya laamiga lan socde baawurhooda wadatoon hal daqiiqo yuble heraas jidwiinga ley dirbdheeraga saa hal wareegday jidka boosas kan iyo boodkun inti taas heg ila argaas inti ila argaas oo carada saka gaduud. Marka insha Allahu tacaala hay ka faa'iidaysadoy malaaga insha Allah bilaabi hal boosa qaadadi suldaankana insha Allah sida boos iyo afar ya sheegay wala ka darsadee lahaay ya.
Wada sheegan 30.
Ha.
Boos gaadeen.
30 boos insha Allahu tacaala si asxaabtiis 30 boos yaa insha Allahu tacaala gacantu siin kugu ridni haddii Ilaahay subxaana wa tacaala meel lanaha ehelkii qaraabada elisiinku bognay hadeera insha Allahu tacaala. May buahan qofki intaa dega may buahan qofkii oo geega una kajiidi fadnay qofkii baadi koy qofkii caasimad koy asharaftanta deganta hay jeey may naqado doonta meel oo laakudo ay sida doono roob markii roob la waay degmani naqato markii roob la waay dadweynaha kooyano asharaafta meel jeel hambaan doonto naqado doonta degmana insha Allahu taala Ilaahay ku sugaan inta idin kuweela waana etaba naqado doonta eedana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu towfiiqdana waafaji. May salaamey salaam 114 Qur'aanka Kariimka cadadis e ya ehelka inta naska kooy oo aragday sharaafta aragday Xasan Xuseen dhalinyaradii ay ganacsatadii iyo macnaha odayaasha anaska kooyeen ra'yigana anaska kooy una hataa lahakajeedi waan hatana anina qiibtay ku qaada doona ya macnaha insha Allah ya warkaasa macnaha nin war eh. Marka haddii Ilaahay eraa Ilaahay kheer sii walaaladaana dadaal badanaa muujiyeen dadaalkii muujiyeen aninka weeren dadaalkii suga haytee dhax surugna dadaalkii suga hayti oo ah fikiren fikir fayle fikiren may ka fikireena in arday sharaaf mideynta iyonay dadaalsha iyonay juhdige fikirsho iyo walbadan iyo ka fikireen amay sheenay inyoonay beesiyo arday dhul weydiyan dhul gadan dhul arday beesa eedan adag manaha dhulkii ka gadan oo eran arday dhulkunkan ee yamay la faday la eray in arday sharaafay sharaaf inta degde waana la dege waana aragday lankas walgadadaw lankasa macnaha reerkee ninki ganacsate lanki macnaha danyar ay langmi kale dhahda tiidii sharaaf nini lanka shal wadne sharaaf macnaha nan iska sheen waayo adduunyada hata may nagatay meel kasaba koox koox waa nagati may nagatay deegaankii may nagaday lamba deegaankii inas badadi Soomaalidii lamba macnaha dhulko inaska badadi saas daraadatiidii dhalinyaradun fikiren fikir fayle fikiren fikirkiyo fikiren may atana miyow ona magaaladii maynoo ka badan lamba meeloo ka jara langa dhimidi may is og meel arday xaafadoo lanko ila meel degan intuu sudu meel kasta saasanagati saas daraadatiida fikirka una ta qaadanaya may ataa sida ummato kale mandhagad ma hayte in ununa dhul oo unu hata geekana fikridan geeka aragday anka hiilin jeebkan anka hiilin reerka macnaha meel iska khudbadiyo iyoonay jamcadiyo iyoonay dugsiyo iyoonay Deegaansho meel aan iska badanyi in una helna ya fikirkaasa ya fikirni. Saas daraadatiidiya fikirkiisuga hayti oo macaan eh oo aragda eed eed aan ka do'ayni waana ka raaxaysani, Ilaahay khayrsi. May fikirkaasi weeldhadeena Muxudiin Shariif Isaaq oo Macriifa, ma arday Shariif Muxudiin Langorodow oo Almacriifa iskuulkii haay lankii macnaha maamul shay iyonay laxaashidiis bilahaay iyonay Shariif Abbaas Shariif Umakay la gorodow Baydhow aanka shirkadda Hormuud lankii arday mas'uuliyiintii nkasarayta kumid haay ya gadadeen beesa adaga ka gaden beesa oo aragtay dhul biley dhul hata 250, 250, 300 macnaha arday boos iyo kusii badan ew dhulka suga hayti intii hata sawirkun hata qobata in ku badan yaa dhulka ii dhulkale ha kihigo oo hatiyo aan diyaar garoowahaano dhulkaasna saarano waana in haka darsadan juhdi iyo ka jaraan jarta. Ma intaasan marahayan in Asharaaf eenu dejiyan, isku warqabta, isduugda, isku warqabta, macnaha diinsha iyonay ducaadiya iyonay warbixinta iyonay warbixinta isku warqabowshe yaa intaas fikiri aan fikirin. Horta dadaalka iyo dadaalan Ilaahay kheersi, Ilaahay kheersi, Ilaahay kheersi, waa kheer oo yo lahan koobo korno Ilaahay ku tuugana may weelay dadaal waay fikir faylo fikirku suga haytiyan inka weeren ana dhulkiya roogna waana aragday dhulkii suga hayti iya kan un hata dhaha teegagna ee dhul bileeringu dargaabanga ku surugna dhulka bileershay eedan wiinyi hasii ahaata magaaladii nusyow magaaladii afarta gees magaalo ku jirta dhul oo qaalnimo la ka gadiyo. Saas daraadatiidii may la faday lankasta oo sharaf eh arday lankaleed indegi may fadaw lankasta oo sharaf eh oo sharaafe may ku hige in isu shiriyay meeliisu ka biifada inta ka basada oo nanaska kooy oo la dega lamba boos ay gadada oo aragday qaraamadiis weliba ma reena qaraamadii oona beesada adagoona noo ka bati in una beesadii taana iyona tasarufkii oo macnaha wadadaasay una walaaska fuliyni le inuu ku qaadano yaa ujeedkanayma beesa wiin kaleed una hata arday damaca kaleed un anka suubina waana ummada dijiina fadaana maqi fadaana jiritaanka fadaana jiritaanka isuga hayta in arday addunya akhiraab ducaa ayaa ka fadaana fikirka isuga hayta saasu. Laakiin beesa adaga ka bati beesadaasay dhulka barees oo aragday dhulka hata una hata surugna barees adaga ka fadhi bareeskaasay walaal walaagay booska sababka kooy fadi la qiimay qiimadii hayti oo hadhijiyan in fikirkaasay macnaha lan degdeg oo dadkii ashraafta lambageeka meel degi fadi macnaha meel oo iska koyto waana lasla dege waana lasku warqaba isku warqabka sugahayti mas'uuliyadda anka sarreyti mas'uuliyadda anka gaaban anta may roge rag badan roge inta un hata toldhan meelo matla kooy koro laakiin dad ilaa todoba qof siyeed qof ee amalaanta ka roon oo qaraabe ah ee dhulkaasi macnaha cabirkaas ogaalkaasi oona fikirkaasi na tuseeno waan unuun eed iyo eedan ka faraxnay. Hatana insha Allah biidni Illaahi alkariim dhulku suga hayti lamada mas'uul oo dhulka le iyonay indheergaradsho iyonay ganacsatidii iyonay dadkii oo iyo maskanta arday isla qaadadan lankasaba dhulka intii isu ku qaadada koro oo ganacsataba eh dhul qaadada dege dhulka qaaday gadaday lanko kale ku gadeena mamnuuca ku eta dhulka mayla ku gaday lankasta oo mana dhul fada lan ashraafee ku gaday maritaan shay dhulku sugahayti mas'uuliyiintaas may gorodeene in tala kastaba malaagii ad eta ad ha ka maran dadka adan shalbiida oo ogaalsho la ogaada qaraabuwa ma'e ilaan adii mas'uulkii ah mas'uuliyaddiyeeda hayti saasan ogaata dhulku mayl ku gaday Sheeg Eedin Albarakaat lankii Sheeg Eedin leeyahay dhul bileernga dhulkun kaliya dhulkun badanaa bisu arday ilaa dhul oo arday isu lan dhaqaale leeyahay isu arday dhul badan isu gadadiyo dhulkii sii gaday sii gadadaa kasta dhalinyaradun ku gadan. Marka dhul oo laska hadlaayow, dhul oo aragday damaanad leh, dhul oo macnaha hor i reeda dareen lan lahayno, dhul oo macnaha magaalada beersha kiyaalo Dhul oo macnaha aragday hor i reedba salaada la katukado karo arday wala wal qaldanga gadatay dalan ku fikiraano intaasa macnaha warkaan haka kooban insha Allah biidin ilaahi alkariim iyona Ilaahay kheer badan Ilaahay unku tuugni fikirkii oo fikireen fikirkii suga hayti oo macaanka ee insha Allah walku sii zaa'isagna Ilaahay ku fadaane dadaalkii suga hayti lankataba haan hatoy haano kubadan ka dare dhul kalena tusan oo hata macnaha dad kale le oo macnaha aragday in diyaar garoowahayan in haka daran xaafadii haddii ka yarta macnaha 500 qof boos 500 boos haddii macnaha sharaafada degde duugtiya iyo isku warqabdiya iyo walaasha iyo adduunyadii iyo een arday iyo la haata waa nolol wiimu ka sheegaleed riga macnaha aasaasi waldigi geeka xaafadu xaafad oo Soomaali dhan degun, laakiin dada ka magacaaw dada magaasha leh meel kastaba hata adduunyada saasa nagati mata badanaaba dadkii deginkiya saas nagadi saas daraadatiidiye arrintaasa macnaha aragday tolka sheegana ehelka sheegana lamba meel roogi dal i dibid maysin sheegane in isun wal haka darsatan gadatan degdan jeebka kiidin meel kale an kafaaro jiina kafaaro jiidan ehelkin hoba habarada degaasa ha arday goonishow, laakiin Baydhabo eeridii lankii fadaw oo walba dal i dibid rooga tusaalagaasa siiyaan.
Arrintan ayaa waxay tale iyo tusaale ay u tahay beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana beeshii ugu horreysay ee si wada jir ah dhul uga iibsata bartamaha magaalada Baydhabo. Seerjito, RTN, Baydhabo.